In madaxda dowladda iyo madaxda mucaaradka ee la magac baxay samata bixinta in ay ka heshiiyaan siyaasadda iyo khilaaf kastoo dhexdooda ah, isla markaana dalka u jiheeyaan jiha cusub, jihadaas oo ah doorasho toos ah, qof iyo cod ah, xur iyo xalaal ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anagoo ku hadlayaa magaca madasha caasimadda, in dhallinyaradan oo 15 jirka ilaa 20 jirka ah oo u caaboon cayaaraha oo soo bandhigay ciyaaro xiise leh, si sabar iyo dulqaad badanna u ciyaaray, aad iyo aada ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa garsooraha ay asagana aada ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saxaafadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii, guddigii oo aan isleeyahay habeen iyo maalin mar harsan, guddiga qabanqaabada oo hogaaminayay Maxamed Nadiir, asigana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Tiimkoo dhan aadaa ugu mahad celinayaa. Subkana waa ku jira magacyada intaan kama sii sheegi karo, Caasha Luul, dhammaantood aadaa ugu mahad celinayaa oo habeenii maalin usoo jeeday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa muxuusu ahay daawadayaasha ciyaarta oo labada dhinac kooxaha kala taageerayna aadaa ugu mahad celinayaa. Kii laga guulaystayna waa guulaystay, kii guulaystana waa guulaystay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Marka ciyaar la qabanayo, waxaa inta badan lagu saleeyaa ama ka muuqabta ama dadka ay arki karaan tartan nadiif ah, xalaal ah, xur ah oo cadaalad ah oo daafuran. Tusaale, marka ay ciyaaro dhacayso, waxaa ciyaara laba kooxoodoo iska soo horjeeda, garsoorana waa dhadhexaadiyaa dad, waxaana ka qayb gala daawadayaal ka kala tirsan labada kooxood ee muxuusa kala taageera labada kooxood ee ciyaaraya iyo kuwo kale. Meeshaas waxaa ka muuqata haddii ay dhacdo maaragtay in musuqmaasuq ama dhinac loo xagliyo ama wax un dhacaan, ciyaartaasi ma sii socon karto, sababtoo ah cadaalad darro dhacday aaweed. Marka ciyaaruhu waxayna barayaan ama bulshadu barayaan qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan madaxdeenna, siyaasiyiinteenna, duubabkeenna, ismadeenna, boqorradeenna, garaadadeenna, suldaanadeenna, wabaradeenna, dhammaan waxay na barayaan sida loo ixtiraamo ama looga hoggaansamo shuruucda iyo xeerarka iyo habraacyada tartanka, iyo sidoo kale in la aqbalo natiijo kasta oo soo baxda waa muhiim. Marka sidaasoo kale ciyaaruhu waxayna barayaan, waa cashar aan ka baranayno in guul iyo guuldarro labadaba in si wanaagsan loo aqbalo, waana waxa ay u taagan yihiin. Marka waxaan rabaa, anoo ku hadlaya magaca madasha caasimadda, inaan fariin iyo baaq halkan ka diro oo ku socota madaxda dowladda federaalka iyo madaxda mucaaradka ee la baxay madasha samata bixinta ee shirka wadahadalka u bilowday dhowaan. Waxaan leeyahay, maadaama siyaasaddu ay tahay ciyaar oo kale oo ay tahay in lagu tartamo oo ay tahay in lagu kala guulaysto tartan, si ciyaarta ama tartanka u guulaysto oo ay u noqoto tartan xalaal ah, nadiif ah, xur ah, ee cadaalad ah oo daafuran, waxaa laga maarmaan ah in madaxda dowladda iyo madaxda mucaaradka ee la magac baxay samata bixinta in ay ka heshiiyaan siyaasadda iyo khilaaf kastoo dhexdooda ah, isla markaana dalka u jiheeyaan jiha cusub, jihadaas oo ah doorasho toos ah, qof iyo cod ah, xur iyo xalaal ah, kuna dhacda nabad iyo wadar ogol. Markaas keliya ayaa natiijo kasta oo soo baxda ay noqon kartaa mid la aqbali karo, isla markaasna natiijadaasi waxay horseedaysaa nabad, horumar iyo midnimo. Sideedaba madasha caasimadda mabda'eeda iyo ujeedadkeeda iyo hadafkooda waxaa waaye in dalkan Guud ahaan ay ka dhacdo doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, gaar ahaan gobolka Banaadir. Iyo sidoo kale hadafkay ujeeddada madasha waxaa waaye in gobolka Banaadir uu yeesho maamul goboleed buuxa oo madax bannaan oo leh matalaad dhammaystiran oo aqalka sare ah. Marka waqtigaan ahaayo waxaan ku soo koobayaa warkayga, halkaasaan ku soo koobayaa. Aad iyo aadaana u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.